Doctor Axmed Xuseen Macalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, muddooyinka u dambeeyey kormeer uu ku ogaanayo baahiyada caafimaad ee ka jira deegaanada Galmudug ku marayay degmooyin dhowra ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug oo uu u tagay qiimeynta heerka adeeg bixinta caafimaad iyo sida xal loogu heli lahaa culaysyada ka jira xarumaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wafdi wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda federaalka oo qayb ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Faatax Seeraar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug ayaa kormeeray isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo xog dheeri ah ay ka dhageysteen maamulka iyo agaasinka isbitaalka, kuwaas oo xusay inay sugayaan ballaaran lagu sameeyay adeegyada asaasiga ee caafimaad ee dhinacyada qaar u baahan in la ballaariyo baaxad ahaan. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyo xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa kormeerka wasiirka kadib waxay sheegeen in loo baahan yahay in la xaliyo culasyada dhanka caafimaad ee ka jira gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasiirka caafimaadka Galmudug ay ka dalbadeen in dhibaato caafimaad ee ka jirta Gaalkacyo deegaano badan oo hoos yimaada.
Waxaan maanta joognaa isbitaalka Gaalkacyo. Waxaan leenahay madaxda, kusoo dhawaada gobolkeeni. Waxaan leenahay waa hawshii aad qabateen hayseen in muddo ah oo ku saabsan muxuu ahaa daryeelka caafimaadka gobolka Mudug, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug ayaa halkan idinku diyaara. Waxaad maanta soo aragteen wixii bukaanadii joogay wixii noocaasa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, gobolka wuxuu u baahan yahay shaqadiina.
Ha noqoto xaruntii caruurta yararka oo ballaarin u baahan iyo guud ahaanba iyo oksijiinka oo qalabkiisa u baahan iyo midaan keliyaha iyo dadkan wixii baahi ay Galmudug ka baxsan oo loo qaadi jiray oo duruufteeda la awoodo in lala gaaro, waan idin soo dhaweynayna.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac waxaa xusay in kormeerkan uu yahay mid lagu qiimeynaya culaysyada dhanka caafimaad ee ka jira Gaalkacyo iyo deegaano badan oo hoos yimaada, islamarkaasna maalmaha soo aadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka ay gaari doonaan.
Fiirino waxaan haysanno, waxyaalaha naga dhiman iyo waxa u baahan in la kor loo qasaro loo qaado. Marka insha Allahu tacaala maanta isbitaalkan Gaalkacyo waan aragnay, isbitaal aada u baaxad weyn, adeeg aada u tiro badan bixiy.
Doctor Axmed Xuseen Macalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, waxauu sheegay in la xalin doono culasyada jira, dowladda federaalkana ay ka go-an tahay si arrintaas wax looga qaban lahaa.
Oo in la xaliyo ay u baahan, waana wax waddanka dhan ay isla wada qabaan oo wax maanta Galmudug keliya gooni u ah ma jiraan. Runtii waa wax u baahan in wax weyn laga qabto insha Allahu. Wasaaradda caafimaadkana iyo iyadoo la kaashanayso wasaaradda maamul goboleedkana, insha Allahu wax badan waan isku dayi doonaa inaan ka wada shaqayno.
Wafdi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ay u gudbay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland uu kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka maamulka Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo qayqaybna u tusay shaqada baaxadda leh ee ka socota barnaamijka adeeg bixinta caafimaad ee Gaalkacyo iyo horumarka ay ka sameeyeen adeeg bixinta muddooyinkan, iyadoo hawshaani qayb ay ka tahay dadaalada isku xirka iyo wada shaqaynta labada wasaaradood. Wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka ayaan usii gudbay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.